Soo baxay ayaan Cerigaabo ku dagaalamin, oo 5 sano kadib aan u yeedhay, intaan marna Yube kula shiray, marna aan idhi intii daaraa lahayd ha soo gasho, oo aan ka saxeexay oo waraaqihii haynaa in dalku Somaliland yahay, oo garaadkaagii saxeexay ugaadhyahan iyo garaadkaagii guud ee Baharsana. Markaa dadkan faan iyo dee haaraanka iyo faanka waa iska hidaraacdeen, looma baahna. Ceerigaabo ma soo gelaysid weligaa intaad nooshahay.
Okay, iida haddaba, in yar iida, in yar iida.
Xiniyahaaga Fuul Cerigaabo shuban baa ka horeeya 80 kilomitira.
Iida waaye.
Markaad dhoob qabsato ee aad qabsato meesha la yidhaahdo Goof, ee aad qabsato Jiidali, ee aad qabsato Dhuur Madare, ee aad Masagan qabsato, markaasaad Cerigaabo iman doontaa. Laakiin ka hor inta aanad dhulkaaba soo gaadhin, dee 70 kilomitr waa intay isu jiraan Guumaysi iyo Laascaanood, oo weliba Laascaanood iyo Guumays laami bay leeyihiin. Tani waa boholo iyo raf.
In yar iida haddaba.
Dee maya, horta aan ka baxo, aan kuusoo gabagabeeyo. Looma baahna wax khiyaaliya.
Bal horta ha dhamaystay kaadi.
Inaadeer wax khiyaaliya uma baahni. Inaadeer khiyaali uma baahnin. Nabaddu aday kuu dan tahay, anigu nabad uma baahni. Anigu magaaladaydii baan joogaa, jaamacadahaygii baan aadayaa, waxa weeye businesskaygii baa ii socda. Burco waxaan u socdaa 4 saacadood oo laamiya, dekeda Maydh gacantaa gaadha, Cadan baan waxaan doono ka dalbadaa. Adigoo sibraha habeed kule inaad ii hanjabto, dee waa khalad.
Okay, ii soo dhig haddaba.
Ku soco.
Ni horta dooddu markii hore eeg, in yar iida, in yar guddoomiye, in yar
Ukaadi, ukaadi bal.
In yar iida.
Ukaadi, isku wada afaateene ninkaa kale aan siiyo.
Qooqaar ma ii deer, in yar waan kaaga baxaya, ku dheeraan maayo.
Dee hadalka sug, ha ku soo gaadhay hawaalane waalidii baan.
Inaad qolka hayla maamulina.
In yar iida, inaad in yar iida, iida, iida.
Hayla maamulina qolka dadka idinka fikir duwan baan siinaya.
Waxa weeye,
Kaaga degna waayo,
Waxa weeye
War islaamay dhammaantiinba
in yar iida, in yar aan is dhegeysano, in yar iida.
Dadka kalena waa inaan siiyo.
In yar iidaaya.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Kuma dheeraanayo de. Waxa weeye horta bal Marka aynu horta dad waaweyn baynu nahay, dooda nuxurkana inaynu fahnaba horta wanaagsan, wax walbana xaqiiqda laga reedo.
Waa kaa qaaday Ismaaciil, haye.
Ummaddu hadday xaqiiqda isu sheegto oo laysu garaabo, wuxuunbaa laysugu soo imaanaya.
Way hadda afartan 40 daqiiqo kusoo kobaya.
Laakiin inta nin waliba uu xaqiiqda ka boodsan yahay, runtii cidina isumaan mayso. Halkan arrimaha aad leedihiin, yacni qaramaynta iyo maamul iyo xis, horta waxaasi waa wax idinka local issue baa la yidhahdaa, waa wax idinka idiin gaara. Haddii ciidamada idinka hubka laydinka qaaday ama Barre Cadbile inta laga qaaday, nin Barre Cadbilo ciidanka, annagu niyo Isaaq baanu idii aragnaa. Maamulka aad sheeganaysaan, aad qaranka aad sheeganaysaan, annagu Isaaq baan idiin. Waxa weeye horta inaad fahantaan bal pointiga iyaga, maaha inaan caawa dhan ku celcelino, ku celcelino. Annagu Harti haddaanu nahay, qodobkaanu taagannahay waxaan idiin aragnaa Isaaq ama hubka idinku u dhiiba, why not? Marka iminka dagaal ka dhaco Qorulugud ama Burqdhakayn, marka hore dagaalku wuxuu ku bilowdaa ciidan buu ku bilowdaa, ama ciidanka maxaan ku dhahday SSP halkaa joogta ama USP, hadhowtana ciidanka qaranka aad ku sheegtaan ee militarigiina soo galaa. Marka annagu waad isu soo gurmanaysaan. Marka annagu isukaaya mid baa tihiin, hayb ahaana isukaaya mid baa tihiin, siyaasad ahaana isuga. Marka annagu waxaan idiin sheegaynaa inaanan annagu idinkala jeclayn. Aad idinku, okay, halkan idinku aad ka cabanaysaan aad leedihiin.
Waxaasoo dhan waan ognahay, dantaada ka hadliyo.
Iikaadi. Iikaadi, iikaadi. Idinku halkan waxaad ka cabanaysaan ninkan maanta aad xilka u dhiibateen, idinku aad doorateen, aad cirraad ka caban iidaadi
War annaga hanaga sheekayn.
No, muurka galda inaad
inaad ninkana maanta ka cabanaysaan, kii shalayna maanta ninkan xilka idiin hayaad ka cabanaysaan, waa wax idinka idiin qood. Shalayna kii meesha haystay baad ka cabanaysaan. Marka annaga yani cabashadiina iyo waxaas waa wax idinka idiin gaara, laakiin annaga qodobkayga waxa weeye inaad fahantaan oo waxa weeye targetka iyaga annagu idima kala jecla.
Adigu goorbaad dhaxanta ka goorbaad dhaxanta ka soo xoroona.
Waa pointiga. Ta labaad eg, ta labaad annagu deegaanka iyaga ka tanaasuli mayno meesha aanu leenahay, taana inaad fahantaan weeye.
Dee bal u daaya, u daaya, bal dhamaysto haye.
Ninkan kule annagu hanjabayow, yacni saacad iyo badh baan malenaya, 40 mirir ayaa waxaad soo jarteen idinkoo hubkiinni iyo tiknikadiinni iyo wixiinii wataa, waxaad soo jarteen 150 kilomitir. Kuwa soo jiraya waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaya aad odhan jirtay SNMT bay ka dagaalamay, saraakiishiinii nimankii u jiray darajada u sarreeyay baa 140 bay waxay jareen, 40 minute wax ka yar bay soo jareen.
Laascaanood baa annagaa lahayn.
Maqla, dhowkaadi, iida, iida. Yani 40 minute bay waxay soo jareen nimankii saraakiishiina u horreeyey ugu waaweynaa, yani 140 kilomitir bay soo jareen.
Yani awoodda inta anigu aan ku soo eriyey mar maalintaas, maanta waxaan haystaa awooddii oo saddex jibaaran baan haystaa. Yani awood waxaan leeyahay inaan maanta meesha aan doono soo garaaci karo. Taas anigu waxba maanta isfaanin maayo, laakiin time waqtigeeda ayaan la sugayaa. Tan Ceerigaabana yani waqtigeedaan la sugayaa. Tana ileedahay Somaliland iyo niyo horta waxaad fahantaan, eg waxaan idiin sheegayaa, markaan anigu nin Harti ahay, horta waqooyi waxaa iga xiga Burco iyo Hargeysa. Soomaali intay leekayd dekada hadday leedahay iyo dhaqaale hadday, koonfur baa layga xigaa. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad madaxweynaha u sarreeya na siisaan, aad tiraan war Hartiyo kaalayo madaxweyne meeshan ka noqda, niyo annaga nama qanciso. Taana waxaad ku quus qaadataan, laba xusbi baa mar soo baxay oo labadii xusbiba xilkii intay dhigeen bay ka soo dhaqaaqeen. Ninkii noogu sarreeya guddoomiyaha baarlamaanka baa xilkii dhigay ka soo ninka saddexaad buu ahaa. Maanta haddaad madaxweyne yacni u yeedhaana, nin maanta yacni madaxweyne annagu maanta uma diyaariyin. Waxaan ku soo wadaa wixiina meesha aad ku haysaan, hadday qaran idiin tahay iyo hadday dowlad idiin tahay iyo hadday xuduud, annaga nama qanciso, nagumaba filaba, waxbaba uma aragnaba. Wax maanta markaa hunguri Hargeysa noo yaalla iyo hunguri Burcaan noo yaalla, ilmaadeeryaalow, horta bal taa fahma. Waxaad fahantaan in wixii aad haysataan annagu aanu ka qanacnay.
Hadalka soo dhig.
Eegata dooda laguma noqdo, hadalkan waa la qodobeeyaa.
Waaye, maxaa Cergaaba idinka yaalla haddaan Hargeysa iyo Burco waxba idinka
Hadalkana waxaa fiican in la calaaliya maaha.
Niyo
Hadalka in la calaaliyo maahee. Waxaad fahantaan.
Adkaysta oo Markuu qofku hadalkiisa dhamaysto anaa qof walba siinaye, qof walba muurka iska gal.
Ilma adeeryaal. Eeg, eeg, eeg.
Oo hadhow ka jawaab, uga jawaabaysa aday kuu taallaa, laakiin muurka iga gal marka hore.
Eeg, eeg, eeg. Hadalkana in la Hadalkana in la calaaliyo maaha, in la subasalaaxana maaha. Saddex nin baa idiin soo galay oo haba oo soo ambaday. Saddexda nin haddaad soo celin lahaydeen, odhan lahayd orda oo deegaankiina ku noqon, sharaf bay idiin ahaan lahayd. Oo maanta saddex idinka layninkama kaxeeyan iyo qof dumara, wanaag bay idin ahaan lahayd. Berita kii soo gala waanu idiin soo celin lahaydeen. Ma idin yeelin, gaadhi baad saarteenoo Burcaad geyseen. Annaguna saddex baanu kaxaynoo saddexdii waxaanu geynay baashii. Weli waanu idin sugaynaa, jaanis baanu idin siinaynaa. Saddexdaani haddaad soo celisaan, saddexdaa haddaad soo celisaan, saddexdiina waad helaysaan. Haddii aad keentaanna kuwa firdhiya haystaan u geynaynaa, idinna maamulkiina u geystaan, maamulkii hadalku waa dhan yihin.
Aad baan kuu salaamay, waayahay.
Hadalka
Eeg, horta qofku waxaa jecelahay in la is ixtiraamo.
Ha u jawaabin, Ha u jawaabin ninka la yidhaahdo.
Qogaagan siinaya, qogaagan siinaya. Aad baan ku waaya, qogaaga adna sii daahaye.
Horta hadalkiina si fiican baan u dhegeysto, hadal buu ahaa bilaa caadifada. Niyow, horta aniga dee ama Dhulbahantaa ha ahaado ama Warsangeli ha ahaado ama nin kaloo Hartiya ha ahaado, horta aniga de ma ihi nin anigu kala jeceloo kala dhaweysanaya. Waxa la yidhi dameer iyo labadiisa daan bay ila mid yihiin aniga. Niyow, hadday Ceergaabo noqoto iyo hadday gobol Sanaag noqoto iyo hadday Somaliland noqotoba iyo hadday meel kale noqotoba, horta niyow waxba kama bedeli kartaan, waxna kama tari kartaan. Intaad nabadda aa ku yeeshaanna niyow horta colaadda kuma yeeshaan. Aniga inaad intaan Ceergaabo dagaal aad igula gasho, aan anigu hal mirir intaan ka dhiidhiyey aan kaaga saaray oo aan isku kaado xafaayad 32 xidhatay 2025-ka, oo haddana iiga soo hanjabayso TikTok aad leedahay hay sugi waayin. Waniyow, maxaa jiidii kuu soo baneeyey? Anigu haddaan nin reer Ceergaabo ahay, maxaa bal jiidii anigoo oo nimankaygii waalwaallaa ee halkaa ii joogay ka yimaadee, bal in adeerow hay sugi waayin taasay ku celcelinaysaa. Horta Ceergaabo soo aad wadana sallaana raarra cirka usoo dhigo ama dhulka hoostiisa soo mar. Horta waa adiga iyo xiniyahaaga iyo kartidaada. Aniga horta inaynu caawo dhan Dhulbahanto ku celcelino maahe. Waniyo Harti waa Harti, Isaaqna waa Isaaq. Run baa laga wada hadlayaa. Kana aan soo dhaweynayaa iyo kanaan fogeynayaa male. Ninka Harti buu taagan yahay, waa Dhulbahante iyo Warsangeli buu taagan yahay iyo wixii soo raaca oo tafaa ku jiitaba. War anigu nin Isaaqan kuu taagnahay, nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa difaacanayaan kuu taagnahay. Inaad iqabsato horta, inaad adigu aad soo dhaaftid deegaamadaad joogtid. Horta anugu wuxuu yidhi 25 baad soo cararteen. Niyow, 2023-kii baad taariikh ka dhiganaysaan inaad maanta ku faantaan. Saaxiib, horta waxaad ku biyo cabtaa Laascaanood meel aad leedahay bay ahayd, meel aad dowlad ay isku leeyihiin laba dowladood, Puntland, ciidan Puntland iyo ciidan Somaliland bay ahaayeen. Wax kasta ha dhaceene, dhulkaagii baad u hadhay, Puntland iska saartay. Adoo Dhulbahantaa baad jooga ama adoo Hartiya baa jooga, xiniyaad oo ku dhaaftid iyo Burco ku gashidna inaadoo malihide meelaad nooga faanta maaha. Xiliyaad kusoo geshid meelo deegaan kalena maaha. Weli waxbaynu dhowranaynaa. Niyow, af bay nugula bay ku wataan Daaroodiya baa socda. Waxaa loo soo diray, niyow, hadalka ma qarsan ninka la yidhahdo Firdhiye. Intuu halkaasi soo taagay buu yidhi, niyow, aniga oo ku hadlaya afka federaalka, Ceerigaabo waxaa ka dhacaya waxaan la mahadinay. Waa ninuu dee Xasan Sheekh Tugola soo shiray oo yidhi la yidhi or Somaliland soo baabi. Kii kale waynu arkaynay, suldaankii Warsangeli lahaa daaya daaya daaya. Intuu magaalada ka tegey buu halkaa maro u tegey dee tolkiiyo ma jeerteen. Soo ma idin garan? Wanigoo cid kasta u tag, ama Soomaaliya soo kaxayso ama Puntland soo fuul ama Khaatumo soo fuul ama Maaqir soo fuulo, wax kasta soo fuulo,